Maalin baad mashquuli markay carruurta kugu badato ee mas-uuliyaadku kugu bataan, mashquul baad noqon. Laakiin intaan dhallinyarada ah taheed gacan bannaan tahay, firaaq baad haysataayo, Ilaahay baro oo diintaada baro oo cibaadadaada adkayso, cibaadadaada dhis. Waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay daacaddiise, waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay macrifadiisa, waxaad qiima ku yeelanaysaa waa diintaada ku dhaqankeega barashadeeda. Marka Ilaahaaga cilaaqo fiican la yeelo. Haddaad maalintaad barwaaqada ku jirta Ilaahay aad garato, maalintay dhibaata kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonayo, ogow. Xayaataka qabla mawtika buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xayaataka qabla intaad nooshahay, noloshuna waa fursad. Maanta caawa waa wada nool lahay, bari inaan gaadhi doono Ilaahay baa garan. Qof walba saacad buu leeyahay, saacaddiisa hore una dhaafi maayo, dibna uga dhici maayo. Dadka inta badan markii la qabto waxay idhahdaan: "Rabbi irjicuunii, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun" baa Ilaahay. Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay: "Ilaahu maadin yar ii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahayd? Saalixiintaan ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baan ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa."